Somaliland, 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 Somaliland.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland iyo mudanayaasha Aqalka Wakiilada ee Somaliland ayaa saaka xarunta golaha ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, oo uu qeyb ka yahay Sir Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan aqalka House of Commons ama baarlamaanka Ingiriiska. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ka codsaday in ay u istaagaan Sir Gavin Williamson soona dhoweeyaan, kaasoo si weyn ugu ololeeya una dhaqdhaqaaqa qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
May I ask you to stand in ovation and welcome Sir Gavin Williams in recognition.
Xildhibaan Gavin Williamson ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana isaga oo la hadlaya mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland uu u jeediyey mahadnaq, isaga oo ka warbixiyey halka ay marayso hawsha uu dadaalka ugu jiro ee qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland.
It is a genuine pleasure.
Waxaa ii sharaf ah inaan maanta idinla joogo haddii aad tihiin mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland. Mudane guddoomiye, adiguna waad mahadsan tahay. Waxaynu wada ognahay in dhisidda dimuqraadiyaddu ay tahay waxyaabaha ugu adag ee caqabadaha laga wajaho. Waxa aynu wada ognahay oo fahamsannahay sida ay muhiimka u tahay iyo qiimaha ay ku kacdo ama ay ku qaadato dalalka waaweyn adkaynta dimuqraadiyaddu.
And you understand the struggle that Somaliland
Waxa kale oo aan ogahay muddada iyo dadaalka kaga baxay Somaliland. Mid kasta oo idinka idinka mid ahi dadaalka iyo juhdigaa la rabo in Somaliland aqoonsi ku hesho uma samaynayo naftiisa, waxa uu u samaynayaa dalkiisa. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa Somaliland loo aqoonsan la'yahay. Waxa aan ka niyad jabsanahay oo aan ka xumahay Ingiriiska uun ma aha ee sababta ay Maraykan, China, Russia, France, Germany, Itoobiya iyo Kenya u aqoonsan la'yihiin xaqiiqada. Maxaa yeelay xaqiiqo ayaa taalla halkan, run ayaa taalla halkan Somaliland. Dadka reer Somalilandna si sax ah ayay wax u samaysteen oo ay wax u qabsadeen, halka Soomaaliya ay qalad weyn samaysay. Markaasaa Soomaaliyana la abaal marinayaa, Somalilandna la hagranaya. Waana taas ta la doonayo in dunida iyo dalalka kale ee la aqoonsan yahay ay wax ka beddelaan. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dal kasta oo dunida ahi waa inuu fahmaa oo aqbalaa xaqiiqada halkan ka jirta. Shakhsi ahaanna anigu waan geeyey baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska, waanan u dagaalamay Somaliland, waayo anigu waxaan aaminsanahay in xaqiiqada Somaliland ka jirta dunidu u baahan tahay. Maxaa yeelay meelo badan oo Geeska Afrika ama Bariga Afrika ka mid ah ayaan arkay waxa aan xasiloonayn Soomaaliya, waxaa xaalada ka taagan yihiin meelo ka mid ah Itoobiya, waxaa cakiran Suudaan. Sidaas darteed waa halkan Somaliland meesha mandaqada ugu nabdooni, waa meesha ay waajibka tahay in ay jaarku eegaan oo ay ku daydaan, waana in ay dunidu ka jawaabtaa oo si buuxda u aqoonsataa Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxa aan ku dadaalayaa in aan qabto wax kasta oo aan ka qaban karo qadiyaddaas Somaliland. Intii aan Somaliland uga doodayey baarlamaanka Ingiriiska ee aan mashruucaas sharci hordhigay, weli arrinta Somaliland kamuu keenin baarlamaankaasi maya. Waxaana weli jirtaa rajooyin badan oo aanu ku dadaali karno, horena wax ugu sii wadi karno, si dowladda Ingiriiska iyo aqalka baarlamaankuba noo yidhaahdaan haa. Ballantaydu waxa ay tahay in aanu dadaalno oo aanan odhan markii koowaad yoolkii la rabay lama gaadhin. Waanu ku celinaynaa oo ku celinaynaa oo ku celinaynaa. Waa in aan niyadda ku haynaa in aan la guuldarraysan ee marka u dambaysa la guulaysan doono.
Do not think of me as a British parliamentarian, but think of me
Ha ii malaynina in aan ahay uun nin Ingiriis ah oo ka mid ah baarlamaanka dalkaas, ee ogaada inaan ahay mid idinka idinka mid ah. Waan dadaalayaa, waxaanad haysataa nin ilaa saacadda u dambaysa idin dagaalamaya si ay wax isu beddelaan. Sida aad ugu halgamaysaan ayaan anna idinla halgamayaa.
Thank you so much. Your Excellency, Mr. Speaker, fellow parliamentarians, fellow Somalilanders, my brothers and sister, it is a genuine pleasure and a genuine honour to be here with you today.
We all know the great challenges it is to build democracies. We all know and understand how important it is that the lifeblood of democracy flows in our great nations. But also, I understand and you understand the struggle that Somaliland has for so long fought with. As I look at you this evening, this morning, I see many of you that I've already met before on many, many occasions. And I know that the sacrifices, the work, the commitment, the blood, the toil, the sweat that so many people in Somaliland, including many of you here in this parliament, have already spent has been great. But what is equally so important is that you should not be doing this on your own. Now, Your Excellency, Mr. Speaker, has asked me to say, where are we in that struggle to get recognition for Somaliland? And I have to say, I'm disappointed. I'm disappointed not just in the United Kingdom or the United States or China or Russia or France or Germany or Ethiopia or Kenya, that they have not recognized the reality. Because there is a reality. There is a reality that's actually here in Somaliland. You do things right. Yet in Somalia, they do things wrong. Yet Somalia is rewarded and Somaliland is not. And that has to change. And the international world, the international governments, the United Nations, every nation across the world has to understand and has to deal with the reality that is here on the ground. And I have committed, as a parliamentarian in the UK Parliament, to do everything that I can to fight for Somaliland. Because this isn't in the singular interest of Somaliland. It's actually in the interest of the world. Because as I look across the Horn of Africa, I see chaos in Somalia, rising tensions and problems in Ethiopia, conflict in Sudan. Yet here in Somaliland, this is the beacon of hope and light. This is the beacon to show your neighbours as to how things should be done. And this should be rewarded by the international community. This should be recognised, as Somaliland should also be recognised.
Calamada Somaliland iyo UK ayaa maanta Hargeysa beerta xorriyadda dadku si wada jira u lulayaan.